Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida xilligan. Waxyaabaha aanu idiin helana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo xilligan ciidan ku urursanaya magaalada Muqdisho, dagaal laga baqdin qaba in mar kale uu ka dhex qarxo gudaha Villa Soomaaliya. Xogo khatartooda leh oo aanu ogaanay ayaanu idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan arrintan Villa Soomaaliya ka taagan. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa magacyada saraakiisha loo baarayo afgembigii 27-kii Disembar oo si rasmi ah loo shaaciyey. Yaa ku jira, maxay yihiinse shaqada gaarka oo ay qabanayeen saraakiishan? Xog arrintan ku tacalluqda ayaanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor weli waxay diidan yihiin laba qodob oo xasaasi ah, qodobna waa ay ogolaadeen. Maxay yihiin qodobada weli ay diidan yihiin in lagu soo daro warmurtiyeedka galabta laga soo saari doono shirka Muqdisho ka soconaya? Kursiga Mahdi Maxamed Guuleed Khadir oo xilligan qalqal uu soo wajahay, iyadoo laga yaabo inuu ka mid noqdo kuraasta doorashadooda mar kale dib loogu laabto. Xog ayaanu idinkaga henaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo markoodii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Weliba si cajiib ah ayay kaga hadleen, iyana waanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Wararkaasi waxaan kaloon idiin haynaa Etoobiya oo fal aad loola yaabay kula kacday dad laga soo tarxilay dalka Sacuudiga. Halkii dibadejin loogu sameyn lahaa dadkan, xabsiga ayaa lagu guray. Warbixin laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa wararkaasi, weliba kuwo kaloo dhowr ah oo Soomaalida quseeya ayaa daawan doontaan ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Aan ku bilownay sida ay sheegayaan xogaha hoose ee laga helayo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa jira qodobo xasaasi oo isku fahmi laayihiin madaxda ku shirsan Muqdisho, kuwaas oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay suuragal tahay in gebi ahaanba ay qodobkan uu burburiyo natiijadii qurxooneed ee laga filayay shirka. Xogo gaara oo aanu helnay waxa ay sheegayaan in la isku fahmi laayahay qodobka quseeya ammaanka dalka, oo lasoo warinayo in madaxdu ay ku kala qaybsan yihiin cidda leh mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la fahamsan yahay inuu yahay musharaxa madaxweyne ee qarsoon, ayaa cadaadis ku saaraya madaxda kale ee shirka fadhisa in ammaanka dalka lagu soo wareejiyo ra-iisul wasaaraha lagana soo wareejiyo madaxweynaha. Dadka qiimeynaya damaca qodobkan ee madaxweyne Deni ayaa waxay leeyihiin Deni waxa uu og yahay haddii Farmaajo uu sii hayo ammaanka dalka inuu doorashada saameyn ku lahaanayo Farmaajo, islamarkaana ay yaraanayso rajada Deni ee ah inuu noqdo tartamo guulaysta. Waxaa dhinaca kala jirta dood ka hor imaanaysa dalabka Siciid Deni oo isna uu madasha la soo istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo la sheegay inuusan isagu ogoleyn in ammaanka doorashada iyo ammaanka guud ee dalkaba laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo. Lafta Gareen iyo madaxweyneyaasha kale ee Galmudug iyo Hirshabelle waxaa lagu tiriyaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Cabdilcasiis uu ahaa madaxweynaha keliya ee taageeray shirkii fashilmay ee Farmaajo uu iclaamiyey bishii Disembar ee sanadkii tegey. Lafta Gareen waxaa go-aankiisa ku taageeraya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe, halka Axmed Madoobe la aaminsan yahay in mar weliba uu isagu la safan yahay siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Si hoose marka loo eego ahmiyadda qodobka ammaanka uu leeyahay, waxay dad badan hubaan in cidda haysa mas-uuliyadda ammaanka dalka ay tahay cidda maamulaysa oo xakameyn karta jihaynta doorashada. Xitaa haddii dhinacyada shirsan ay isku raacaan in ammaanka loo dhiibo ra-iisul wasaaraha, waxaa la isweydiinayaa sida madaxweynuhu uu ugu qanci karo wareejinta ammaanka in laga wareejiyo. Qodobkan waxa uu sal u noqon karaa fashilka shirka oo maanta la qorsheynayo in lasoo gebagabeeyo kadibna laga soo saaro warmurtiyeed. Beesha caalamka ayaa hore iyadu waxa ay uga digtay in qodobka ammaanka shirka lagu soo hadal qaado, iyadoo markaasi fahamsaneed in dhibaatooyin ay ka dhalan karto haddii qodobkaas miiska lasoo saaro oo madaxdu ay ku kala qaybsami doonaan. Dhinaca kale, xooga aanu helayna waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba shirka uu hadda qarka u saaran yahay inuu fashil ku dhammaado, maadaama dhinacyadu ay weli kala taagan yihiin laba gees oo aada u kala fog. Arrinta aadka la isugu hayana waa qodobkan ammaanka ku saabsan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal kooban Facebookiisa kusoo qoray ayaa sheegay haba yaraatay inaanu jirin khilaaf iyo muran ka taagan qodobka ammaanka iyo guud ahaanba shirka, isagoona sheegay in shirka si qurxoon uu ku socdo, saacadaha soo socdana lasoo gebagabayn doono. Xaalka marka loo eego qaabka shirka uu ku soconayo waa mid jaha wareersan, lagana yaabo in gebi ahaanba lagu kala kaco iyadoo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Dadku si weyn ayay isha ugu hayaan natiijada kama dambaysta ee kasoo bixi karta shirkan ka soconaya xerada ama xarunta Afisyooni ee magaalada tan Muqdisho.
Guddiga heerka wasiir ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xilsaaray afgembigii 27-kii Disembar ayaa shaaciyay magacyada saraakiisha ka howlgala madaxtooyada ee loo baarayo iska hortaagii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Guddiga ayaa soo saaray liiska magacyada saraakiishaas oo gaaraya shan xubnood oo dhammaantoodba ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaana guutada 77aad. Saraakiisha loo yeeray ayaa waxaa ka mid ah Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutadaasi, Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee isla guutada, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, iyo weliba laba xidig leh Muuse Maxamed Cadow oo loo yaqaano Shaarib oo isna ah taliyaha kooxda hurinta gurmadka ee ururka 60aad. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raagi oo warqadan loo diray ayaa waxaa la faray in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda uu saraakiishaasi usoo diro xarunta guddiga oo haatan uu ku shaqeeyo xafiiska wasiir dowlaha ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Haddaba guddigu waxauu ku shaqeeyaa xafiiska wasiir dowlaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana si xushmad leh lagaaga codsanaya in saraakiishaas wakhtiga loo cayimay ay guddiga ku yimaadaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska guddiga. Guddiga ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay su-aalo weydiinayeen, xog ururin ay ku hayeen dhacdadii 27-kii Disembar gudaha madaxtooyada ayayna ka wadeen. Taas waxaa la fahamsan yahay inuu ka dambeeyey madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan magacaabay 1-dii bishan, iyadoo magacaabistoodana ay cuskaday ama uu cuskaday go-aan ay si wadajira u gaareen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Tallaabada uu haatan guddigu qaaday ayaa ah mid muhiim ah, maadaama loo yeeray saraakiisha horkacisa ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaana kuwa loo haysto afgembigaasi dhicisoobay ee sii qarxiyay xiisada hadda ka taagan gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, warar aanu ka helino gudaha madaxtooyadu waxa ay sheegayaan xilligan in laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana abaabul ciidan oo baaxadle mar kale laga dareemayo Muqdisho. Xogo aanu ka helnay madaxtooyada gudaheeda waxa ay sheegayaan in xafiiska madaxweynaha uu qorsheynayo in uu awood ciidan kusoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha. Warar aan dhinacyo kala duwan kasoo xiganay waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo isbaheysi la ah ay wadaan abaabul dagaal oo ujeedadiisu ay tahay la wareegidda gacan ku-haynta Villa Soomaaliya oo iminka u kala jaban laba garab. Saraakiisha ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo codsaday in aan magacyadooda warbaahinta loo adeegsanan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in habeenkii Isniintii iyo Talaadiiba ay si qarsoodi ah madaxtooyada loo soo geliyey 200 oo askari oo laga soo kala xulay ciidamo ay ka mid yihiin ama ciidamo uu ka mid yahay ciidanka Duufaan loo yaqaan. Ciidamada oo dhar shacab ah loo soo geliyey ayaa lagu gudbiyey gawaarida mas-uuliyiinta sarsare, iyadoo loo ekeysiiyey in ay la ballansan yihiin madaxweynaha. Sidaas waxaa yidhi sargaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo magaciisa aanu qarinay. Ciidankan oo sita labiska tuutaha ciidamada, koofiye casta, si xooganna u hubeysan ayaa saaka waxaa lagu arkay markoodii ugu horreysay xayndaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada oo ay ku kala qaybsamaan xafiisyada xukuumadda iyo madaxtooyada. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo haysta kalsoonida madaxweynaha, islamarkaana ay hoos yimaadaan ciidamada Gorgor. Arrinkanna waxa uu yimid kadib markii uu shaki soo kala dhex galay madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo mowqif dhexdhexaad ah loo fasiray ka qaatay iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar dhicisoobay. Dhanka kale, ciidamo militariga dheeraad ah ayaa ku biiray ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay, iyadoo la xaqiijiyey ilaa iyo 1000 askari oo ku sugan xindaabka madaxtooyada iminka ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha. Xiisadan cusub ayaa walaac mar kale ku kordhinaysa xaaladda dalka uu wajahayo, iyadoo laga yaaba in xilli kasta dagaal hubeysan uu ka dhaco gudaha madaxtooyada. In Villa Soomaaliya oo bad ahaan ku fadhida wax ka yar dhowr kilomitir oo isku wareeg ah ay ku sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda si xooganna u hubeysan ayaa dalka gelin karta xaalad hubanti la-aana, iyadoona si weyn looga baqdin qabo isku dhac ka bilowda gudaha madaxtooyada. Hub uruursiga iyo ciidamada lagu sii daabulaya madaxtooyada si weyn ayaa looga dareemaya sidoo kale Muqdisho. Wixii daawadeel xiisadahaasi kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo weliba qeybaha kale aanu idinla wadaagno ee sida joogtada halkan aad ugala socotaan. Markana waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee la rabo in lagu saxo cabashooyinka kasoo laabtay doorashooyinka golaha shacabka. Goluhu waxa uu horey ula kulmay wakiilada beesha caalamka iyo xubno ka socday midooda musharaxiinta mucaaridka. Si weyn waxaa loo dul istaagay qaladaadka xoogan ee ka dhashay maareynta qaar ka mid ah kuraasta ilaa iyo hadda la doortay. Mucaaradka shirka waxay la wadaageen cabashadooda, iyagoona si gooni ah u dul istaagay Kulaabashada kuraasta uu buuqa ka dhashay iyo weliba in la soxo habraaca xulista ergada, gaar ahaana odayaasha xulaya ergada. Qodobka ugu xasaasisan hadalkooda waxa uu ahaa kuraasta la boobay, la diiday ama la isku haystay. Mucaaradku waxay dalbadeen in la burburiyo go'aamadii uu horay u gaaray guddiga musuqa lagu eedeeyey ee toddobada xubnood ee laga eriyey ee xalinta khilaafaadka. Tanii markii ay bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxauu guddiga xalinta khilaafaadka u fadhiistay dood laba kursi. Mid waxa uu ahaa kursiga Hob 239. Kursigan waxaa ka dhashay fadeexad doorasho iyo weliba buuq dhinaca qabiilka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kursigan qaatay, waxaana uu soo watay gabar diiday in wejigeeda ay arkaan guddiga doorashada, dhab ahaanshaha magaceedana lagu muransan yahay oo si xoog leh isku qarisay. Sidoo kale xagga xisaabta jufooyinka lama waafajin kursigan ayuu Mahdi jufadiisa hoose u xoogay sida la xaqiijiyey. Waxaa la sheegay inay caawisay in xafiiska ra-iisul wasaare uusan sharaxaad badan ka haysan habxisaabeedka siyaasadeed ee reer waqooyiga. Kursigan waa kii koowaad ee dacwadda laga gudbiyey. Maalmo kadib guddiga xalinta khilaafaadka waxay sheegeen doorashada kursiga ay sax tahay, balse dhinacii cabashada qabay kuma qancin natiijadaasi, waxayna sheegeen in guddiga la handaday, qaarna ay dhaqaale ka qaateen. Musharaxa kale Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaana ka mid ahaa dadkii ka hor yimid oo horeyna kursigaasi isaga ugu fadhiyey. Maadaama hadda ay jirto dood sheegaysa in dib loogu laabto kuraasta la isku haysto lana buriyo dhammaan go'aanadii ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka, kursiga koowaad ee uu sharcigaasi qabanayo waxaa loo arkaa kursiga Mahdi Guuleed. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa kaloo ay soo fasaxeen kursiga Hob 67 oo isna la sheegay in loo soo boobay taliyaha kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Farey. Galmudug waxay ku doodaysaa in kursigan uu gudbay maadaama uu guddiga xalinta khilaafaadka u fasaxay intii aan toddobada xubnood xilka laga qaadin. Haddii la aqbalo in la buriyo dhammaan go'aamadii uu horay u gaaray guddiga xalinta khilaafaadka oo la aqbalo dalabka mucaaradka, kursiyada Hob 239 iyo Hob 67 labaduba waxay wajahayaan kulaabasho. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo iska soo duubay cod maqal ah oo soconaya 25 daqiiqo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, isagoona khilaafkan ku tilmaamay mid bannaanka soo dhigay daacaddarada madaxda Soomaalida. Codkan oo ay baahisay warbaahinta taabacsan Al-Shabaab ayuu sidoo kale Cali Dheere ku sheegay in habdhaqanka madaxda Soomaalida iyo khilaafkan uu daaha ka rogayo xumaanta uu leeyahay nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa intii uu hadlayay waxa uu tusaale u soo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalkii Gurceel ku dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna, waxa uuna isku dhacyadan ku tilmaamay kuwo ka dhashay daacaddarada iyo maamul xumida dowladda ka jirta Soomaaliya. Sida hadalka uu yidhi, Soomaaliya oo dhan waxay indhaheeda ku arkaysaa sida shisheeyuhu isugu diray madaxda u fadhisa madaxtooyada. Taasi waxaa kaloo ay muujinaysaa liidanaanta nidaamka dimuqraadiyadda, ayuu Cali Dheere ku yidhi codkan. Waxa uu sheegay in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya, isagoo madaxda Soomaalida ku tilmaamay kuwo u kala cararaya xarunta Xalane iyagoo u kala dacwoonaya safiirada reer galbeedka. Dhinac kale, afhayeenka Al-Shabaab ayaa ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, isagoo sheegay in hogaanka sare Al-Shabaab uu magacaabay guddi qaabilsan guddiga gurmadka abaaraha, kaasoo ka kooban 7 xubnood. Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan Puntland, gaar ahaana talisyada booliiska iyo weliba daraawiishta. Dagaalkan waxa uu ahaa mid xoogan kadib markii waxaana uu bilowday kadib markii askar ka tirsan kuwa daraawiishtu ay isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xariisan xerada tababarka ciidamada ee Xorgoble, waxaana la sheegay in tallaabadaas ay ka hor yimaadeen booliiska oo fashiliyey. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalka kadib gacanta lagu dhigay 13 askari oo ka mid ah ciidanka daraawiishta ee weerar ka qaaday, kuwaas oo xabsiga la dhigay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Qardho. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ku raajoogaan 7 askari oo kale oo baxsaday. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax khasaaro nafeed ah oo lasoo wariyey, balse waxaa jira burbur gaaray dhismaha xarunta lagu diriray. Dadka deegaanka waxa ay sidoo kale wajahayaan cabsi aad u xoogan, maadaama xilli habeen ah oo aysan fileen dagaalka xalay uu dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay madaxda Puntland oo ku aadan ciidamada ku wada dagaalamay magaalada Qardho. Xaaladda ayaa xilligan ah mid degan, waxaana magaaladaasi ku sugan booliiska oo weli wada howlgalo.